Aynu ku bilaabane maanta labada sharci waxaanu ku hormaraynaa waxaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka maanta ay mariyeen, islamarkaasna cod gacantaagaha u qaadeen kuna meel mariyeen xildhibaana senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo bilooyinka ugu dambeeyey uu horyaalay sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Ka hor inta aan codka la gelin ayaa waxaa la hadlay guud ahaan senatarada hortooda soo istaagay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Senator Deeqa Xasan Xuseen. Waxa ay ka hor aqrisay senatarada hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo wax kabedelka lagu sameeyey qodobada qaar. Intaa kadibna way ansixiyeen, balse ka hor aqrinteedii aan wada daawano, daawadayaal.
Dulmari doonaa qodobadii ay sanatarada sharafta leh soo jeediyeen in lagu kordhiyo hindisa sharciyeedka. Senator Dr Xasan Faarax Xujaale wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: in qodobka 22aad faqradda labaad la caddeeyo baarlamaanka. Waa la qaatay. Qodobka 22aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, waxaana la caddeeyey labada aqal. In qodobka 19aad hantidhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib soo jeedinta golaha wasiirada in lagu bedelo kadib marka ay ansixiyaan labada aqal. Waa la qaatay. Waxaa meel mariyay golaha wasiirada, waxaa meel marinaya golaha wasiirada u gudbinaya labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Kadib ansixinta baarlamaanka federaalka waxaa digreeto madaxweyne kusoo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobka saddexaad uu soo jeediyey sanatarka in qodobka 21aad laga saaro meesha, booskiisana lagu bedelo qodobka 22aad maadaama ay yihiin laba qodob oo isku dhow. Waa la qaatay. Habraaca xilka qaadista ee ku xusan 21 waa la tiray iyadoo lagu bedelay siyaabaha xilwaayidda, laguna soo daray faqrado laga soo tiray qodobka 22aad. 4, in qodobka 22aad faqradiisa koowaad uu arko in hay-adda hantidhowruhu baaro inay dacwad kasoo gudbin karin maadaama soo eedeynta uuna xaq u leeyahay dacwadda kasoo gudbin karin maadaama soo eedeeyaha uuna xaq u yeelan karin inuu dacwadda gudbiyo. Sidaas daraadeed in loo bedelo faqradda sidan: guddiyada maaliyadda labada gole si dhexdhexaadnimo, xirfad iyo dhowrista mas-uuliyadda qarannimo ku dheehan tahay, waafaqsanna xeerarka anshaxa caddeyn anshaxa ee dalka iyo asluubta toosan, iyagoo u gudbinaya labada aqal. Waa caddeyn waxaa dowladda dowrka hay-adda dastuurka ah ee faqradda koowaad lagu sheegay keliya waxaa eedeyn lagu sheegay keliya waa eedeyn, balse sida sanatarku sheegayo guddiga maaliyadda ama guddi gaar ah oo loo saaray ee labada gole ayaa qabanaya
Senator Deeqa iyo faahfaahinteedii la xiriirtay sharciga guud sharciga hantidhowrka guud ee qaranka intaas aanu kaga nimaadno. Sidoo kaleeto intaas kadib senatarada waxay guda galeen aqalka sare ee hindise sharciyeedka duulista rayidka oo akhrinta saddexaad maanta lahaa. Halkaas ayay senatarada qaar kusoo jeediyeen muhiimadda sharcigan uu leeyahay dalka, waxayna islamarkaa qaadaa dhigeen akhrinta saddexaad. Marka kadibna cod ayaa la geliyey, waxaana ay ku guuleysteen in la meel mariyo sharciga duulista rayidka Soomaaliyeed. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sharcigan iyo muhiimadda uu u leeyahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo iyadu dhowaan hawada Soomaaliya oo dalka dibadiisa awal ku shaqeyn jirtay haatan gudaha dalka loo soo raray, waxa uu muhiim ugu yahay sharcigana, si aan wax badan uga ogaano falaqeynta waxaa ila joogo stuudiyaha marti inoogu ah caawa Axmed Macalin Fiqi, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka soo dhawow marka hore, maareeye soo dhawow. Sharcigani muxuu muhiim ugu yahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed?
Mahadsanid Sugaal. Horta magacayga Axmed Macalin Xasan waaye. Aad baan idinka mahad celinayaa baxda Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed dadaalka aad ka geysateen sidii sharcigani uu u meel mari lahaa. Dhammaan xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabkaba, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba mahad ballaaran ayaan uga jeedinayaa in ay fahmeen muhiimadda ay hay-addani u leedahay waddanka iyo dakhliga ay soo gelin karto iyo sharaf ahaan sumcadda waddanka kaalinta ay ku leedahay. Taasina waxayna dhaxal siisay in aan maanta helno sharcigii hay-adda oo buuxa, kaasoo weligeed aysan dhicin tan iyo markii xornimada Soomaaliya ay qaadatay 1960-kii. Waana arrin taariikhi ah oo maaragtay baarlamaankan iyo xukuumaddan u gashay baal dahaba. Markii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay dhacaysay, hay-addu waxay joogtay marxalad uu madaxweynuhu digreed ku soo saaray ayna dhiman tahay in sharcigii baarlamaanku ansixiyaan. Marka xukuumaddani waa xukuumaddii ugu horeysay ee ku guuleysatay in ay keento heerkii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad ay uga tagtay, ayna weliba sii dhammaystirto. Labada aqal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, waxaan leeyahay mahad haydi ka gaarto. Hay-adduna insha Allahu tacaala waxay gudan doontaa saacaddan laga bilaabo waajibaadkeedii qaran, waxayna u diyaar garoobaysaa in ay buuxiso adeega ay ka sugayso bulshada Soomaaliyeed dhammaan.
Waayahay, sharcigan soo diyaarintiisii, habraaca loo maray iyo khubrada idinkala qayb gashay, maxaad nooga sheegi kartaa, Maareye?
Markiisi ugu horeysay horta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed markii ay dowladdii dhexe ay burburtay ee sagaashameeyadii, waxaa la wareegay ICAO, hay-adda la yidhaha caalamiga ah ee maaragtay duulista rayidka ee adduunka o dhan ka dhexaysa. Hay-addaasi weligeed hawada lama wareegin. Waxay rajaynaysay in ay muddo kooban Soomaaliya ay kusoo laaban doonto, kadibna ay Soomaaliya dib ugu celin doonto. Mashruuc waxay samaysay la yidhaha ICAO Project for Somalia oo loogu talagalay si kumeel gaara inuu hawada Soomaaliya u hayo, maadaama ay Soomaaliya ku taalo meel istaraatiijiga, diyuuradaha caalamkuna badankood inta Afrika iyo Asia isaga goysta iyo Yurub iyo jasiiradahan badweynta Hindiya ku yaala isaga gooshtaa aanay ka wareegi karin. Taasi waxay kaliftay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay la wareegto, kadibna ay isku daydo inay gacanta ku hayso intii Soomaaliya ay dib uga soo noqonayso. Muddadii way ku dheeraatay, kadibna mashruucii magacii ayaa laga bedelay, UN mandate sax ayaana la siiyey, waxaana loo bixiyey Flight Information Services for Somalia, oo maaragtay ilaa iyo 18-kii bishii Juun 2018-kii maamulaya hawada Soomaaliya, markaasoo ay ku soo wareegtay gacanta Soomaaliya. Marka hawadani markii ay gacanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ku jirtay, anugu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii hawada Soomaaliya. Waxaa mari jirtay tiro dayuuradaha oo 200 ugu badnaan gaaraya. Hadda markay gacanta Soomaaliya kusoo wareegtay, muddo sanad iyo bilo ayay gacanta Soomaaliya ku jirtaa. Dayuuradihii hadda waxay marayaan 350 ilaa 360 maalintii. Marka waa guul weyn. Adduunku wuxuu dareemay horumarka ku yimid hawada Soomaaliya. Maanta oo aan sharcigii helnay, insha Allahu tacaala, intaas ay maamuleysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hawadeenu waxay ahayd heerka ugu hooseeya. Heerarka hawada lagu cabiro waa A, B, C, D, E, F, G. G a ugu hooseysa, G ayaan joognay. Hadda waxaan hiigsanaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aan sharcigan helnay, sharcigan inoo saamaxaya in aan muddo 3 bilood gudaheeda aan geyno class A, oo micnihiisu yahay hawada Soomaaliya waxay la mid noqonaysaa hawooyinka Yurub. Intaa markii aan helnana, lacagta hadda hawada Soomaaliya lagu maraa waa 275 dayuuradiiba oo one way ay ku marayso, hal dhinac ay u socoto oo dollar. Kadib maadaama aan adeega aan bixinayna oo aada u hooseeyo, markii aan upgrade ku sameyno, hawada kor u qaadno, waxaan awoodi doonaa in dayuuradiiba 600 lacag ah laga qaado, taasoo labalaabi doonta dakhliga usoo xarooda dowladda Soomaaliya. Marka waa guul weyn. Waxa kaloo aan awoodi doonaa oo sharcigani hay-adda u saamaxaya in ay diyuuraddii ugu horeysay ee Soomaaliya ay taarga siiso. Taa markaan Soomaaliya leeyahay, waxaa isugu jirta shirkadda Somali Airlines iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dayuurada, shirkado dayuuradeed leh oo hadda ku dhibaataysan in ay ka qaataan taargo wadamada deriska nala ah, iyo qaarkood xataa taargooyin South African ay wataan.
Marka insha Allahu tacaala hay-addu waxay awoodi doontaa in ay diyuuradaha taarga siiso sanadkan gudihiisa.
Waayahay, Soomaaliya gudaheeda, hawada Soomaaliya markii loo soo raray, sanadka iyo 3da bilood ee aad ku shaqaynaysaan, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha hay-adda kala soo darsay isticmaalka hawada Soomaaliya iyo habka jaangoynta ah ay diyaaraduhu u isticmaalaan, qaabka loo shaqeeyo gobolada laftirkooda dalka Soomaaliya, sida diyaaradaha iskula goosha, wax un kaawa aad kula laabateen iyo tiimkii aad kasoo guurteen ee horey u maamuli jirtay hawada Soomaaliya ee ay gacan idinkaga geysteen?
Horta su'aalow, hawadan Soomaaliya inay maamusho, garoomadeeda ay kor u qaado, adeega ay ka bixiso, waxay ku xiran tahay saddex shuruudood. Shuruudda koowaad, shaqaale tababaran oo standardka caalamiga in la helo. Shuruudda labaad, in shuruucdii lagu kala socon lahaa oo lagu dhaqi lahaa la helo, iyo in qalab heerkii ugu sarreeyay caalamka rakibo. Saddexdaa ayaa wadajir waxay awoodsiinaysaa Soomaaliya in ay heerka caalamiga ay gaarto. Marka shaqaale u tababarnay markay nagu soo wareegeen kadib, waayo aqoon ayaan u lahayn waxa tababar ay u baahan yihiin iyo waxa ka dhinaa. Marka specifically, si khaasatan, waxaan abbaarnay meelihii u dhinaa. 42 shaqaale hagista diyuuradaha ayaa noo jooga. 42doodaba tababar ayay mareen. Haddana waxay diyaar u yihiin in adeega heerkan heerkii ku xigay oo ka sarreeya inay bixiyaan. Sidoo kale shuruucdii ayaan develop garaynay oo sugayay keliya in sharcigan la helo. Sharcigan oon maanta helnay, tomorrow, berrita haddii ulaa yiraa, hay-addu waxay diyaar u tahay in tallaabo ay qaado. Ummadda Soomaaliyeedna inta laga gaarayo, inta xukuumaddani jirto, waxay arki doonaan isbeddel rasmiya oo ku yimaada xagga tikidhada oo raqiis noqda, because regulationkii saxda ah ama kormeerkii saxda ah ayaa waxaan ku samayn doonaa. Sharciganina awoodsiinayaa shirkadaha diyuuradaha, garoomada, diyuuradda baa iga daada iyo diyuuradaha shaksi ka tagta iyo boorsaa lunta iyo cabashadayda lama xalin iyo waxaasoo dhan sharcigan ayaa daawo u noqday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay sanadkan 2020-ga isbeddel rasmiya oo la taaban karo oo ficliyana ay aragto hadduu Ilaahay.
Waayahay, ma la diyaariyey qaabka loo bixin doono taargooyinka diyaaradaha aad siin doontaan gudaha Soomaaliya ka howlgala? Qaabkay u isticmaali doontaan? Muxuuse ka bedeli doonaa garoomada burbursan? Sharcigani shuruucda ku qoran qeyb ma ka yihiin dib u dhis in la helo, maadaama garoomadu ay burbursan yihiin, dagaalo sokeeye iyo dowlad la-aana dalku haatan uu kasoo kobcayo, in dib u dhis garoomada loo helo marka ugu horeyso?
Horta hay-addani waxay u kala baxdaa laba qaybood. Qayb waa qaybta adeega bixisa oo hagista diyuuradaha, nimanka qalabka rakibayo, engineering leh, nimankaas, nimanka saadaasha hawada, niman isugu jira, waxaa la isku yiraa air navigation. Waa qaybta adeega bixisa, diyuuradaha la hadasha. Qaybna waa qaybtaas adeega bixinaysa kormeer ku samaysa oo hubisa in ay sidii loo baahnaa ama caalamka u ogolaa shuruucda caalamiga waafaqsaneed inay adeega u bixinayaan. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa markii dowladdii dhexe ay burburtay waxay qaadatay qaybtii adeega soo saaraysay oo ah qaybta lacagta soo saarta. Meeshaa waxaa laga tegay qaybtii kormeerka qaybtan ku samayn lahayd. Marka Soomaaliya markii ay la soo wareegtay waxay bilaawday inay dib u yagleesho oo ay aas-aasto qaybtii qaybtan kormeerka ku samayn lahayd. Taas ayaa waxay keentay inaan sharcigan u baahano. Taasina waxay keenaysaa qaybtaasi waxay bixin doontaa marka laysinadii ay nimanka diyuuradaha hagaa ay maaragtay ku hagi lahaayeen diyuuradaha. Waxay bixin doonaan shahaadooyinkii garoomada Soomaaliya ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxay bixin doonaan diyuuradda inay taargadii Soomaaliya ay bixiyaan. Diyuuradda waxaa ka dhiga in ay tahay diyuurad nationala ama wadan leeyahay, calanka wadankaasna lagu buufin karo, waxaa ka dhigaya shahaado loo yaqaano air operator certificate ama shahaadada howlgelinta dayuuradaha. Shahaadada Soomaaliya ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ma bixin karin, laakiin sharcigana wuxuu u saamaxayaa in aan shahaadadaas bixino.
Hay qorsheynaysaa marka inaad markaasba meesha kasii bilowdaan?
Inaan markaasba meesha kasii bilowno ayaan rajaynaynaa sanadkan 2020-ga. Muhiimad gaar ayuu noo leeyahay. Waxaan rabnaa inaan laysan ku bixino sanadkani intuu jiro. Waxaan rabnaa inaan taargo dayuuradda aan siino sanadkan intuu jiro. Waxaa jira nin Soomaaliyeed, dhibaatada aan sharcigan u qabnay tusaale yar haddaan soo qaatay, nin Soomaaliyeed oo toddoba dayuuradeed ayuu adduun ka soo gatay, millions Oo dollar uu ku bixiyey. Diyuuradihii oo dhan meel bay u yaalaan. Dowladaha deriska oo midba mar codsi wuxuu u geysanayaa, waxaa idinka baahanaya taarga in laysiiyo. Marka caawa daawo sharciga aqalka sare maray ayaa daawo u helay. Arrintaa abaalkeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah aviation kasta oo sare u kaca ama waajibaadkiisa guta wuxuu ku xiran yahay waxaan leeyahay political will, oo ah rabitaanka siyaasadeed iyo fahamka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Iyaga ayaa nala xisaabtamaya, soo dhiraandhiriyey.
Soo dhiraandhiriyey sharcigan.
Waxaan xasuustaa dhismaha weyn ee hay-adda maamuleysay hawadeena ay ku leedahay magaalada Montreal ee wadanka Canada, annagoo shir u joogna oo intaan maaragtay muddo shirkii isku daalnay meel hoose ee raashin lagu cunayay usoo degnay, ayaa waxaan xasuustaa madaxweynuhuna soo wacayay, ra-iisul wasaarahuna soo wacayay: "Taageero miyaad iiga baahantihiin? Maxaa idila qabtaa?" Marka haddii aanay taasi jiri lahayn, waxba lama heli lahayn.
Laguma dhiiradeen sharcigan in heerkan lasoo gaarsiiyo.
Marka waxaan rabnaa inta xukuumaddani jirto oo maarata taageerada noocaas aan haysano, waxaan rabnaa inaan isbeddel muuqda muujino hadduu Ilaahay.
Inaa isbedel muuqda dadka tustaan. Waayahay, xagga dibdhiska markaan ka hadlayno, culeysyo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay ka wada ogyihiin meesha aad ku shaqaysaan oo garoonka Muqdisho ah oo aad isagu u buux dhaafay, meel kasta laga degan yahay, hay-adihii caalamka oo dhan ee Soomaaliya, safaaradaha hadday ahaan lahaayeen, hadday xarumo kale ahaan lahaayeen, kulli garoonka gudihiisa ka wada furan yihiin. Marka cariiriga garoonka ka jira si loo yareeyo, dib u dhis iyo ballaarina garoonka uu u helo, sharcigan muxuu arrintaasi ka fududeynaya?
Sharcigani wuxuu sheegayaa, wuxuu khasab ka dhigayaa shuruuc waxaa jira hay-adda caalamiga adduunka u dejisay ee loo yaqaan ICAO. Shuruucdaasi waa 19 buug oo la yidhaha ICAO annexes. Mid ka mida oo annex 14 la yidhaha ama buuggeeda 14aad wuxuu ka hadlayaa garoonka iyo wuxuu noqon lahaa iyo waxa looga baahan yahay iyo shuruudaha garoonkaas cidda ku shaqaynaysa looga baahan yahay si uu u noqdo garoon caalamiya. Garoonkeena Muqdisho iyo garoomada kale, Hargeysa iyo Boosaaso, mid kasta standardkii caalamiga wuu lumiyey. Marka waxaan u baahannahay inagoo sharcigana adeegsanayna awoodda uuna siinayo hay-addu in ay hadda u guntato in heerkii caalamiga lagu soo celiyo garoonkan. Waxaa loo yaqaano, waxaa jira runwayga oo dhabaha diyuurada waxaaga dhigtaan, dhinac kasta 150 mitir inaanu dhismo uga soo dhowaan. Hadda taasi meesha ayay ka baxday oo dhismayaasha ayaa kusoo dhawaaday. Waxaan rabnaa inaan u guntano garoonkan inaan waafajino heerkii caalamiga ahaa muddada gaaban inta aan ka develop garaynayno garoon cusub.
Standardka hore uu dhisnaa.
Waa xasuusataa, survey ayaan ku tagnay waqooyiga Muqdisho.
Labada magaalada.
Haddana dhinacaana noo dhiman hadduu ilaa yidhaha iyo Jaziira inaan tagno, ilaa Afgooye aan soo kormeerno, haddii aan ka heli karno dhul ku habboon garoon. Dhulkaas wuxuu mari doonaa test fara badan, kadibna waxaan qaadan doonaa dhulka ugu habboon.
Khubaro idin kala qaybgalaysa baaristaas?
Khubaro caalamiya nagala qayb galaysa, khubaro Soomaaliyeed ayaa nagala qayb galaysa. Sugaalo, caawa waxaan rabaa inaan xuso oo ummadda Soomaaliyeedna u sheego, hawada Soomaaliya markii ay dowladdii dhexe burburtay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay la wareegtay, shaqaalaha Soomaaliyeed oo khibrad 20 sano, 25 sano haystay xilligaa ayaa jiray. Laakiin waxaa la dul keenay dad khibradooda ay 6 sano iyo la eg tahay ama 5 sano aviation kusoo jiray. Taasna waxay ahayd waxyaabaha ayna dhaxal siisay dowlad la-aanta. Laakiin maantay, falilaahi alxamdu, dhammaan khubaradii nala shaqaynaysay iyo wax alla wixii ajaanib ah dhammaantood waa ruqsaynay. 31-ka Janaaya ugu dambeysay, position kasta ama jago kasta oo nin ajnabi yahayeyna waxaa loo dalacsiiyey nin Soomaaliya. Marka 100% maamulka hawada Soomaaliya gacanta Soomaaliya ayuu ku jiraa, nin ajnabi oo ku lug lehna ma jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u xaqiijino in Soomaali annagoo ah in aan soo saari karno garoomadeenna iyo hawadeenna iyo shirkadeenna diyuuradeed, in aan kuwa caalamiga aan ka dabagegi karno haddii Ilaahay.
Way shirkadan maamushay ajnabiga ee garoonka Muqdisho markii lagu wareejinayay waxaa ka mid ahaa istaandaradii ay soo bandhigtay standard garoonka Ilaa gaarsiinaya biyaha badda korkeeda oo ka ballaaran qaabka hadda uu yahay, welina dib u dhiskaasi lama arko. Maxaa ku xiran oo asiga hortaagan aad isdhihi kartaan, mase u kurgasheen qorshayaasha dib u dhiska iyo ballaarinta garoonka ah waxa ku cakiran?
Waa sax, waxaa ku jira garoonkan dhulkii ayaa ku yaraaday, baddii ayaa kusoo fakato. Xilligii 1992-ga ay ciidamada shisheeye soo gelayeen wadanka ayay baddii ayay soo dilaaciyeen, waxayna ku keeneen runwayga ama dhabaha diyuuraduhu cag dhigtaan meel ku dhow. Biyuhu waxay soo gaarayeen runwayga. Marka hadda shirkadan Turkiga waxaa wasaaradda iyo lagula heshiiyey, dowladda Soomaaliya kula heshiisay, in baddii ay ku celiyaan meesheedii hore, meeshaasna uu dhul ballaaran uga soo bixi doono garoonka. Sidaasi lamid ah boolo runwayga dhabaha diyuuraduhu caga dhigtaan dhinacyadiisa ka dilaacsanaa waxaa aasaya shirkadaas. Baakinka diyuuraduhu istaagaan oo loo yaqaan apron ballaarin ayaa lagu sameynayaa. Dhabaha isku xira dhabaha ay diyuuraduhu caga dhigtaan iyo baakinka isku xira oo taxiway loo yaqaan, asagana waxaa la sameynaya taxiway kale si diyuurad kasta meeshii ay ku istaagto ay u hesho inay runwayga ka baxdo. Taasina waxay kordhin doontaa qaadka ama capacity-ga uu airportka Soomaaliya leeyahay. Hadda lix shirkadood oo caalami ah iyo shirkado kale oo maxalli ah oo local ah ayaa ka shaqeeya garoonka iyo dhammaan Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan 2020 inta lagu jiro in ugu yaraan shan shirkadood oo caalami ay kusoo biiraan. Taasina waxay khasab nooga dhigaysaa inaan garoonkeena baaxadiisa aan ballaarino si aan diyuuradaas u accommodate garayno.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa barnaamijka noogu martay ah. Haddaa waday haddii aad dib iga soo biirtay, qof kastoo Soomaaliya waxaa maankiisa ka guuxaya halkeebay mareysaa soo celintii shirkadii Somali Airline, maxaa nooga sheegi kartaa?
Shirkadda Somali Airlines guddoomiyaheeda mar dhow ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo magacaabay. Howl baaxadle ayay wadaan. Kaalinta hay-adda uga aadan waa in aan diyaarino shahaadadii ay diyuuraddaas ku howlgeli lahayd, waa in aan diyaarino taargadii Soomaaliya oo 6 O ahayd. Kenya waxay leedahay 5 iyo ya ama 5Y, Soomaaliya waxay lahayd 60. Hadda dunidan aan saarannahay hal diyuurad oo 60 ay ku qoran tahay ma jirto. Marka insha Allahu tacaala
Baabo Soomaaliya weli booskeedii waa halkiisii.
Waxaan rajaynaynaa in aan ku bilaawno shirkadda Somali Airlines oo hadda dhaqdhaqaaq fara badani ka jiro. Insha Allahu tacaala 2 bilood ayaa diyaar garow u baahannahay, ugu badnaan 3 bilood. Intaasna waxaan rajaynayaa in diyuuraddii Somali Airlines ay bilaabato, kadibna taargadaas aan bixinayn ugu horeysa aan siino. Sida aad la socoto, air operator certificate ama shahaadada howlgalka diyuuradaha mid waxay wadataa nambaro oo 1, 2, 3. Marka nambarka koowaad had iyo jeer waxaa la siiyaa shirkadda calanka wadanka uu ku buufsan yahay
oo si gaar ah diyaaraddaas u leh.
Ayada ayaa lagu ixtiraamaa. Marka insha Allahu tacaala midda ugu horeysa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan shirkadda Somali Airlines aan ku bilaawno. Dhaqdhaqaaqeeduna meel fiican ayuu maraya. Markii hore sharcigan ayaa hortaagnaa, marka sharcigani meesha uu ka baxay, taasi waxay awood noo siinaysaa insha Allahu tacaala inaan halkaa ka dhaqaajino.
inaad halkaa kasii Waayahay, hindise sharciyeedka duulista rayidka muxuu ka bedeli doonaa isticmaalka imaatinka iyo qaabka diyaaradaha Soomaaliya?
Marka shirkadda.
Waxaa ka shaqo bilaabay diyaarado caalami ah oo duulimaadyadooda si toosa dadka Soomaaliyeed haatan uga faa'iidaystaan. Imaatinkooda iyo isticmaalkooda iyo inay halkaa kasii bataan, maxaa sharcigani ama ku daraya ama ku kordhinaya ama kusoo biirinaya shirkadaha isticmaalkooda Soomaaliya?
Horta sharcigani waxa uu wadada u xaarayaa in hay-ad dhammaystiran oo civil aviation ay wadanka Soomaaliya ka curato. Hay-addii caawa way curatay. Insha Allahu tacaala taas waxay soo jiidi doontaa in adeega aan bixinaa uu hagaago, in shaqaalaheena tababarkooda iyo qualitykooda uu kor u kaco. Taasna waxay soo jiidaysaa in waxaan loo yaqaan safety oo ama badqabka amniga. Maaha amniga dowladda ayaa ka shaqaynaysa, Laakiin safetyga diyuuradaha ama badqabka diyuuradaha iyo garoomada standardka ay ku shaqaleeyaan kor haddaan u qaadno, kadib waxaan soo jiidan doonaa diyuurada Yurubiyaana.
Mas-uuliyaddeeda leh.
Hadda diyuuradaha noo yimaada Turkish Airlines iyo Ethiopia, Kenya Airways ayaa ugu waaweyn. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Sacuudiga hadda codsi ayay soo dhigteen iyagoo sharcigan ka jawaabaya.
Sacuudiga iyo dalalka Carabta iyagana.
Rwanda Air ayaa ugu horeysa oo mar dhow bilaaban doonta, oo route aanay Soomaaliya weligeed u duulin, oo Hindiya iyo waxay isku xiri doontaa iyo Muqdisho, oo Muqdisho iyo Mumbai ama Muqdisho iyo Delhi ayay samayn doontaa. Sidaas si lamid ah waxaa soo socota diyuurad la yidhaha Cumaan ay leedahay dowladda Cumaan, waa u dhammaatay sharcigeedii, June ayay bilaabaysaa sanadkan haddii Ilaah yiraa. Documentationkeedii iyo filekeeda waa up to date, waa dhammaystiran yahay. Sacuudiya ayaa interestna tusisay, Carabiya iyo Fly Dubai ayagaa interestna tusiyey. Diyuurad South Africa ay leedahay ayaa iyadana maaragtay soo gudbisay interestigeeda inay rabto inay Soomaaliya ka howlgasho. Marka diyuurada European ayaan rajaynaynaa. Waagii hore diyuuradaha Europeanka oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay hawada maamuleysay, diyuuradaha Europeanka way ka wareegan jireen hawada Soomaaliya intooda badan. Hadda way kusoo dhiiradeen diyuuradihiina 350, 400 aan hiigsanaynaa. Waxaa jirtay marmarka qaar oo maaragtay ay noo soo dhaceysay wargelin sheegaysa in haddii arinta Khaliijku ay sii qasanto, then dayuurado fara badan oo maalintii gaaraya 2000 ama 1500 inay hawadeena maraan.
Inay Soomaaliya ka faa'iideysan doonaan.
Marka digniino fara badan ayaa naga soo gaarayay hay-adaha caalamiga oo dhahaya Soomaaliya ha diyaar garowdo. Marka sharcigani wuxuuna awoodsiinayaa in aan intaan wax noogu imaanba aan well ahead, intaas ka hor aan soo diyaar garowno. Marka insha Allahu tacaala barwaaqo ayaa soo socota.
Qaybihii dambe ayaan ku jirnaa maareeye barnaamijka iyaga Raadraac. Soomaaliya waxaa la sheegaa ama la arkaa in diyaaradihii dagaalkii labaad ee adduunka la isticmaali jiray ay ka faa'iideystaan duulimaadyada Soomaaliya, kuwaasoo ama ay kusoo raacayaan beec ka raqiisan dunida inteeda kale. Sometime waxay dadku arkaan ama sheegaan diyaaradaha xarig ku xiran yahay. Mararka qaar hawada Soomaaliya iyo isticmaalkeeda marka laga arkana diyaarado qaac sii deynayo oo dunida inteeda kale aan isticmaalin ayaa Soomaaliya isticmaala. Caasha carab dheer ayay dadku u yaqaanaan. Maxaa sababay diyaaradaha Soomaaliya gaar inay u ahaadaan?
Sugaal, aad ayaa ugu faraxsanahay inaad su-aashan i weydiiso, waayo shacab fara badan ayaa i weydiiyey. Marka intii aan qof qof u gaarsiin lahaa, caawa millions ayaan gaarsiinaya. Marka aad baan uga faraxsanahay inaad su-aashaas i weydiiso. Horta marka ugu horeysa, ma jirto dayuurad Soomaaliya gudaheeda keliya ku kooban. Dayuurad kasta oo Soomaaliya ka howlgashaa waxay tagtaa wadan oo civil aviationkiisu ama hay-addiisa duulistu ay Dhammaystiran tahay.
dhammaystiran tahay.
Kenya nooga yimaadaan, Kenyan registered aircraft waa oo taarga Kenyana wata, waxay ku khasban yihiin inay dayactirka Kenya u tagaan.
Aad iyo aad.
Ethiopia wataan, waa inay Ethiopia tagaan. Wadamada kale ay wataan, Ukraine diyuurada wataan noo jooga oo standardka Europeanka waafaqsan, iyagana Ukraine ay tagaan. Marka diyuurad Soomaaliya gudaheeda ku xaniban horta ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa inaan heerka caalamiga diyuurad laga soo aqbalay keliya inaan aqbalayno oo aynaan aqbalayn diyuurad Soomaaliya gudaheeda isaga laalaabanaysa. Midda kale, diyuuradu waxay leeyihiin saacado. Intaasoo saacadood hadday duusho waa inay check gasho oo lasoo check gareeyo, laga soo bedelo qalab, in ilaa xad laga soo bedelo. Waxyaaba waxa ugu weyn waxa la yidhaha C check, oo diyuuraddu ay galayso garaash, waxyaabo fara badan laga bedelaa, kadibna shahaado lasoo siinaa. Marka shahaadadaas ayaan check garaynaa, saacadahoodaan la soconaa. Khubaro Soomaaliyeed oo ilaa PhD heer ah joogta ayaa hawshaas gacanta ku haysa. Haddana sharcigani wuxuu noo saamaxayaa inaan tallaabadii tallaabo ka dheeriya qaadno. Nimankan diyuuradda registrationka siinaya ama qayb la yidhaha airworthiness ayaa ku lug la arrintaas.
Inay badqabka diyaaradda iyo isticmaalkeeda iyo
diyuuradani caymiskeeda inuu sugan yahay, dayactirkeeda inuu sugan yahay. Pilotka hadda waxaa loo gudbay in caafimaadkiisa aad si regular aad u check garayso.
wax la tijaabiyo. Aad iyo Way Caasha Carabis, nooga jawaab marka diyaaradaha qaaca sii daaya ee Soomaaliya isticmaala.
Waxaa jira hawada Hawada waxaa mara diyuurado fara badan. Qiica waxaa la yidhaha vortex. Marka diyuurado si voluntary ay u dayaan. Aniga air traffic controller ahaan jiray, diyuuradda waxaan ka codsan jiray diyuurad la yidhaha Springbok oo South Africa ay leedahay ayaa Johannesburg Dubai samay jirtay. Hawada Soomaaliya markay u marayso waxaan ka codsan jiray vortexka nagu caawi si aan ku aragno. Marka qiicay sii daysaa. Marka ma aha wax hawada sunku ah ma aha.
oo Soomaaliya gaar oo u ah maaha.
wax Soomaaliya gaar u ahna maaha, waa wax iska normal oo iska caadiya.
Oo sameyn ama wasaqow hawo iyo wax la halmaalana.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa wax diyuuradaha marna aan ka codsano, marna pilot si voluntary uu sii deeyo, wax dhibaato ahna kuma sugto, adduunka o dhan ay ku sameeyaan.
Waayahay, ugu dambeyn, adoo soo koobaya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaan ogeyn dhawaan in shirkado ama dowladda Qatar ay qalabyo ay haatan qalabka ay haysato kasii casirsan iyo wax la halmaalay inay u keentay. Qalabyadaas iyo hay-adaha aad ka codsataan iyo amaan la halmaashaan iyo wax codsiyo haatan idinkugu maqan dowlado la xiriira iyo si loo sii tayeeyo qalabka Soomaaliya hawadeeda maanta ay kula soo wareegtay ee shaqeeya iyo airspace u haysataan inaad kusii shaqeysaan iyo ICAO iyo wax la halmaala, maxaa nooga sheegi kartaa?
Sugaal, mahadsanid. Horta waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in aan ka maarno dhammaan, ama saaxiib ha ahaado ama waddan kale ha ahaado, in Soomaaliya iyadu isku tashato oo aan ka maarno. Cilmigii khubaro Soomaaliyeed oo fara badan oo cilmigii ka batay ayaa buuxa oo joogo hay-adda la shaqeeya. Marka waxaan rabnaa in aan jaanis siino khubaradaas in maskaxdooda iyo fikirka ku jira iyo muwaadinimada ku jirta in ay horta banaanka soo dhigaan. Dowladda waa jiraan qalab noogu deeqay, laakiin waxaa ka tiro badan qalabka ay Soomaaliya lacagteeda ku bixisay Ahaa ayaa ka tiro badan.
Markii horeba usoo iibsatay.
Waxaan rabnaa airspace Soomaaliya inaan dhammaan gobolada dalka, waxaan xusi karaa Xaafuun oo ah geeska ugu shisheeya badweynta Hindiya oo aan ugu talagalnay rudadka mara inta u dhexaysa Hindiya iyo Soomaaliya. Boosaasaa ka mid ah relay stations iyo qalab aerodrome maanta ka socda oo lagu dhisaya. Garowa ka mid ah, Hargeysa ka mid ah, Kismaayo ka mid ah, Baydhaba midda ka socota, Muqdisho maanta ka socota oo gabagaba noo maraya. Intaasoo dhan waxaan rabnaa inaan isku xirno, airspacekeena uu noqdo airspace-yada caalamka kuwa number one-ka ah dowlaayira. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay dhiirigelino tartanka. Waxaan rabnaa inaan suuqa gudaha aan u difaacno muwaadiniinta Soomaaliyeed, suuqa internationalkana muwaadiniinta Soomaaliyeed aan ka caawino in ay tartanka ay wajahi karaan oo ay dowladaha caalamiga la tartami karaan. Hay-addu khubaro fara badan ayaa sidaan kuu sheegay u joogta. Waxaana diyaar u nahay in aan talo iyo wixii xog ah iyo cilmiba aan ku biirno shirkadaha Soomaaliyeed ee diyuuradaha.
Kobaca dhaqaalaha dalka, kaalinta sharcigan iyo idinka ka hay'ad ahaan dhamaystirkiina agabyadii oo u baahan tihiin iyo sida shaqada maanta garoonka ay u socoto uu kusoo kordhin karaayo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Sharcigan horta maanta ayaa la ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhowaan inoo saxiixi doona. Wuxuu noqon doonaa wadada u xaari doonaa Soomaaliya oo 20 milyan sanadkii hadda soo gasho, hay-adda ka soo gasho, in 60 milyan ay kasoo gasho within 2020. Wasaaradda maaliyadda wadadii aan u mari lahayn oo cad ayaan tusinay, waana insha Allahu tacaala gacanta ayay noogu jirtaa. Sharcigan caawa helna ayaa caqabada noogu weyn ahayd, haddana waa ka gudubnay. Marka insha Allahu tacaala awood dhaqaale oo dowladdu ku tashan karto ayaa hay-addu gacanta ku haysaa.
Anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo kasoo qaybgalka barnaamijkan Raadraac, Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maxaa dadka Soomaaliyeed fursadan uga faa'iidaysanaysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed, hay-addu insha Allahu tacaala waxay gacanta ku haystaa qorshe dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo badan u abuuraya. Dhanka kale, dadka Soomaaliyeed ee safra, hay-addu waxay gacanta ku haysaa qorshe ka dhigaya tikidkooda raqiis, oo hay-addii qaybtii kormeerka oo tikidhada qaali ka dhigaysa ayaan aasaasnay. Waxaanan gacanta ku haynaa qorshe cad oo tikidhadooda raqiis uga dhigaya meel kastay dunida rabaan inay ka aadaan. Waxaan u haynaa qorshe hay-addu, hadduu ilaa yiraa, airlineska Soomaaliyeed in aanay ku tuman airlineka internationalka. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan businesskooda kor u qaadno, suuqa gudaha u difaacno, annagoon maaragtay gacan bidixaynayn diyuuradihii ajaaniibta ah ee wadanka adduunka u furayay. Marka insha Allahu tacaala qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa ugu sugan guul. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, ama ganacsada ha ahaado, ama dowladda ha ku jiro, ama maaragtay qof shacab oo iska normal ha ahaado, kulli qof kasta sharcigani guul ayuu yahay insha Allahu tacaala. Soomaaliya iyo 2020 iyo hay-adda duulista waxaan rajaynaynaa wax ay ummadda Soomaaliyeed ku faani karaan inay kasoo baxaan.
Aada buu u mahadsan yahay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo barnaamijka Raadraacna ugu waramayey. Waqtiga oo aada no kulaalaya, intaas ayaa barnaamijkii daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, maareeyaha waxaan u heli doonaa waqtiyo intaan ka ballaaran oo sheekada hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed su-aalaha weli ugu harsan maskaxiyan oo aan anagu ka gaari weynay Fursado aan ugu heli doonaa inuu inoo qaada dhigo intaas wax ka badanna nooga sii sheekeeyo qaabka shaqada hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Dhammaanteena isku duuban barnaamijkii Raadraac daawadayaal caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka intii hawada uu ku jiray ee iga gacan siinayay xagga muuqaalkeena inuu idinsoo gaaro. Baraha bulshada ayaad sidoo kaleeto daawadayaal nagala socoteen. Tan iyo is arag dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay.